Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Cabdi Garad. Waxaan ka cabanayaa aabbahay oo la qaaday oo la afduubay daraad, taariikhda markay ahayd taariikh 3, saacaddana waxay ku beegneed 9 saac. Waxaana laga qaaday meesha la yidhaahdo Xagardheera, gaar ahaan suuqa xoolaha. Sidaa darteeda marka waqtigii la qaaday ilaa yowmina haada wax waro aan ka hayno ma laha. Niman askar baa qaadeen oo gaari Probox wataan, way iskugu tageen, xog bay gaariga ku geliyeen. Marka arrintaasaan ka cabanaynaa. Ninka waa nin oday ah, wax xumaano aan ku ognahay ma laha. Waa nin ilmihiisa iskaga xamaalanay, waa nin waana inji ahoo meesha la yidhahdo Yumbis degana, waa nin Cawdaaqo ree Haaruun oo ree Saalaxe wato u eersada ma laha. Waa un dulmiga ka jira waddanka oo dadka lagu beegsanayo. Sidaa darteeda marka waxaan leenahay arrimahaas dadka u xil saaran security-ga, ninkaas maalinka la qaada ilaa hadda wax waroo aan ka hayna ma laha. Annagana ma hirgelino, mana seexanno. Marka waxaan leenahay ninkaas warkiisoo deg deg aan u baahannahay. Wixii lagu haystana ama khaladoo dowladda ay ku haysato in noola sheegaan rabna. Qofka macnaha in layska qaado mabda ma aha, qofka wixii lagu haysto waa in lagu sheego.
Sacdiye Maxamed Garaad la yidhahaa. Aabahayga muxuu ka shaqaysan jiray, tagsiilu ahaa. Marka caana muu doonan jiray, waqti 6 saac uuna soo maray, muxuu soo aaday Xagadheere. Suu soo aaday 9 saac markay ahayd yaa la qaaday. Ilaa haddana markuu sheegi karno. Marka maxaan rabnaa dadku inuuna caawiyo, dowladda meeshan oo u xil saaran inayna caawiso ayaan u baahannahay. Dad askar la qaadanaya animana la soconin, Yumbisaan joogo. Markaas adiga maxaan ku imaado maqaylida un. Askarta Kenya ma taxi wateen, adiga lambarka lamba baleedkana maan arkin, laakiin taxi wateen. Ma inala caawiyo ma codsan lahayn anaka oo meeshu ku sugan yahay, bal wixii marka lagu haysto noola soo sheego, noola soo ogeysiiyo.
Kenya baan ka tirsanahay, Kenyaan baan nahay, xaq baan waddanka degannahay. Marka waa inaan dadka dowladda aan la shaqeynaa. DO baa jira, DC baa jira, waxaa jira county commissioner. Security-ga waxaa waaye muhiim. Haddii aragtid magaalada Welmareer inay horumarto, waa inaad security ka shaqaysiin. Haddaad security ka shaqayn waysiin, wax noo haagiya ma laha. Marka Ilaahayna aan barino in waddanka noo haajiyo, inuu maaragtay wax dhibkooda dhinac naga mariyo, sharkooda dhinac naga mariyo. Magaalada waa magaaladanadii, dad islaam baan nahay, waa wada dhalanay, walaal baan nahay. Aan dowladda la shaqayno. Dowladdan baan ka tirsannahay, dowladdan aan la shaqayno. Chief yahay magaciisa waan qornay, waan gudbinay. Ninka reer magaciisa waan gudbinay. Meel kastoo aan la hadalno, aniga Yuusuf Xaaji waan la hadalnay, dowladda aan la hadalnay ma laha. Laakiin dhibka taagan waxaa waaye, markaan ii sheegay dhegeysta. Baal waxaa wada la dhihi telefoon baa la dhihi, nin walba telefoon buu wataa, soo ma? Hataa bilcaanta way wataa, soo ma? Kan markaa hadli, dhegeysta hadalkeyga. Haddaa la hadasho Al-Shabaab waa lagu ogaan. Abti adaa daale dad baa la hadlay. Adaa fiicanta shaydaan baa jira. Runtaa fiican sheegna mugta. Marka cid aan ku jirin meeshan ma laha. Wixii samaynayna waa qalad, diin maaha. Waxaa waa nin ashaadanaya la toogan, nin tukanaya la dili. Waxaa la imaan bir meel taagan telefoon lagu hadlaya iska qarxini. Marka waa becshara. Waxay rabaan telefoonada inay dhintaan. Waxaa la mid maxaa jira meelaha Hormuud la dhihi. Kuwaas lacag ka qaataan. Marka diinba ma hayno nimankan. Marka annaga waxaan leenahay ayagana Allah soo hanuuniyo. Annaga wixii naga qaldanna Ilaahay noo waajiyo. Marka telefoonkan waxaa jira aan qalab lagu dhegeysto. Hadda magaalada inta waxaa joogtaa meel la dhihi inaa arteen faafisanta ma ogi. Ciidamo aad badan baa joogaan la keenay. Galmagaala ciidamo aad badan baan keennay. Meesha layto la dhihi eegay ayana ciidamo badan baa joogaan. Waxaa jiraan telefoonadoo dhan baa la dhegeystaa. Nin reer Qaasim baa ku jira oo ka shaqeeya, nin reer Yaxya ku jira oo ka shaqeeya askari ah. Nin Cawliyaan baa ku jira askari asna dhegeysani, af Soomaali ku hadlay wuu ku hadlaa. Marka annaga waxaa waaye mas'uuliyaddaanada waxaa waaye qofkii la waayo waan u dagaalaynaa hadduu saxsan yahay. Haddii laga gardaran yahay annaga gardaran ma ogolin. Sulka dur waa gudumo. Waa qofkii laga gardaran yahay waan raacayna annaga. Laakiin annaga waxaan dhihi lahayn wiilashan dhallinyarada yaa been ilii sheegin, Al-Shabaab diin maaha. Al-Shabaab waa ganacsi. Wax diin ay hayaan ma jirto. Annaga kitaaba waana la baray madrasa Najax baan ka soo baxnay. Inay diin dhehayso qof hataa gaal ee disho diinta ma ogolo. Sabab la'aan ma jirtaa? Dhig in la gooyo ma la ogoli. Marka nimankaan maqanna waan raadinaynaa. Ani duqo Xaaji meel kastaan la hadalnay, magaciiga waan gudbinay, waan daba soconnaa. Haddii aan helnana waan nii sheegaynaa. Haddii la waayana waan nii sheegaynaa. Hadda waxaa lii sheegay meelahan Welmareer meel baa jirtaa oo dadka lagu xiro. Ayadana waan mar rabaa galabtaan bixin. Waan wareysan ayadana. Waraana waan la soo hadlay.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa waxaa waaye dhulkan hadda iskuulka markiisan dhex fadhin waxaa dhahan silig buu u baahan yahay. Silig waxaa waaye CDF waan samayn karnaa.